That is true. I will be meeting with the foreign minister. He was, in fact, supposed to come to Somalia, but unfortunately, due to unforeseen circumstances, that has been postponed, and that invitation is still extended, and we hope to have him. We will be discussing general issues. We, as you know, Turkey and Somalia have
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abuubakar, ayaa waxa uu sheegay in mar kale xukuumadda Soomaaliya ay dib u cusboonaysiisay casuumaad ay u fidiyeen wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga, xilli waraysi gaara uu siinayey telefishinka la yidhaahdo TRT World ee waddanka Turkiga. Wuxuu soo cusboonaysiiyey casuumadda uu dhigaysa Turkiga ee Mevlut Cavusoglu uu ku iman doono magaalada Muqdisho. Mar wax laga weydiiyey dib u dhacaasi ayaa waxauu wasiirku ka gaabsaday in ay jiraan daruufo uusan shaacin, balse ay weli taagan tahay casuumaaddaasi. Bishii Abriil ee sanadkan ayuu qorshe u ahaa inuu wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut Cavusoglu uu booqasho ku yimaado Soomaaliya, balse socdaalkaasi ayaa dib u dhacay sababo aan la shaacinin, inkastoo loo badinayo baaqashadaasi sababo la xiriirta xiisadda siyaasadeed ee xilligaasi u dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo musharaxiinta mucaaradka. Wasiirka waxaa kale oo wax laga weydiiyey waxa ay isaga ay iyo dhiggiisa Turkiga ay ka wada hadli doonaan. Waxa uu xusay inay isla eegi doonaan qodobada guud oo ay ka mid yihiin xiriirka iskaashiga amniga, horumarinta dhaqaalaha, samafalka iyo maalgashiga. Waraysiga uu wasiirka siiyey telefishinka TRT World waxaa kale oo wax looga weydiiyey in askarta tababarka loogu diray Eritrea ay ka dagaalameen gobolka Tigreega. Wuxuu gaashaanka uu ku dhuftay arrintaasi, kuna tilmaamay warkaasi mid marin habaabin ah, waa sida uu hadalka u yiriye. Waxauu soo hadal qaaday guddiga uu ra-iisul wasaaraha u xilsaaray arrintaasi, iyadoo ay waalidiin badan ay walaac xoogan ka muujiyeen duruufo ay ciidankaasi loo qaaday Eritrea ay xilligan ku sugan yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya waxaa kaloo wax laga weydiiyey howlaha diyaargarowga doorashada iyo dagaalka bishii Abriil ka dhacay Muqdisho. Waxa uu qiray inay jireen caqabado iyo isfaham la-aan dhanka nidaamka qabsoomidda doorashooyinka soo socda. Wuxuu intaasi ku daray in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo mucaaradka gaareen heshiis loo dhan yahay, islamarkaana ra-iisul wasaare Roble hayinka uu u hayo maareynta iyo amniga doorashooyinka, isla mar ahaantaana ay howshu ay meel wanaagsan haatan ay socoto. Wasiirka waxaa kaloo wax laga weydiiyey dib u soo celinta xiriirka Soomaaliya ee Kenya. Waxa uu tilmaamay in ay labada wadan yihiin daris aan la kala maarmi karin, islamarkaana ay weli socdaan kulamo heshiis looga gaari doono xiriirka amniga, ganacsiga iyo isdhexgalka marka laga hadlayo dadyowga labada wadan. Wuxuu soo hadal qaaday dowladda muranka xuduudda ee dhinaca badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uu sheegay in la dhowrayo natiijada xukunka ee maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ee ku aadan hanaanka loo qaadayo dacwadda muranka ee dhinaca xuduudbadeedka Soomaaliya.
There's a UN report that says Somalia sent soldiers to fight in Tigray, but your government denies this. Is there any truth to these allegations, or is this just the media releasing misinformation?
There's a lot of misinformation. We have talked about this in different forums. Most recently, to satisfy this issue, the Prime Minister has appointed a committee consisting of military and diplomats to look into the matter and to get to the real truth to provide it to the people of Somalia.